Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaan naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeen iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah dowladaha Masar, Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya, Sacuudiga oo diyaariyey duulaan ka dhana Somaliland, iyo sidoo kale weerar lagu soo qaado dekadda istaraatiijiga ee Laasqoray, iyo ciidamada maraakiibta dowladda Turkiga oo xilligan kusoo wajahan xeebaha Somaliland, islamarkaasna kasoo dhaqaaqay xeebaha ama badweynta Baabalmandab ama gacanka Baabalmandab, xeebaha Somaliland oo lagu arkay maraakiibaan haybtooda la garanaynin, iyo sidoo kale diyaargarowga ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland oo xilligan heegan la geliyey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Israa'iil oo sanad militari oo culus ku wareejisay Somaliland, islamarkaasna habeenka soo socota ay kasoo degi doonto eerboorka magaalada Berbera. Sanadan oo la sheegay inay ku jiraan diyaaradaha droniska wax duqeeya iyo kuwa wax basaasa, iyo sidoo kale Somaliland oo xilligan madaxweynaheedu u safrayo maalmaha soo socda dhankaasi xarunta dalka Israa'iil ee Tel Aviv, halkaasna ay kusoo kala saxeexan doonaan labada dhinac heshiis militari. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi ayaan daawada halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigana rigaaga nagula wadaag. Ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaaba. Dowladda Israa'iil ayaa Somaliland xilligan ugu deeqday sanad militari oo casri ay ku jiraan jiilka ugu dambeeya diyaaradaha droniska lagu sanciyo dalka Israa'iil, kuwaasi oo kasoo degaya dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka codsatay nidaamka difaaca hawada, diyaaradaha waxduqeeya, kuwa waxbasaasa iyo satarleedada dowladda Israa'iil inay ka qayb qaataan ururinta macluumaadka kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool iyo siday ugu guuleysan lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Dhanka kale, sirdoonka dalka Israa'iil ee Mossad ayaa sheegay inay la shaqayn doonaan sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland, ay la shaqayn doonaan sirdoonka Somaliland ee NIA oo loo soo gaabiyo magacani oo ay leeyihiin ciidamada sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Mossad iyo sidoo kale National Intelligence Network ayaa wada shaqayn doona maalmaha soo socda. Kulamo ay wada yeesheen taliska ciidamada sirdoonka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada andhehe sirdoonka Mossad ayaa kulamada ay yeesheen waxay isku afkarteen in sirdoonka Mossad uu la shaqeeyo sirdoonka loo soo gaabiyo NIA ay leedahay Somaliland. Sirdoonka Somaliland inta badan aan ka dhex sheeganayn geyiga Soomaalida ayaa howlo adag ka qabta gudaha Somaliland, waana sirdoonka dowladaha Soomaalidu xilligan ay leeyihiin ugu awooda badan leh, inta badan ay far kala bixi waayeen kooxa argagixisada iyo sidoo kale burcadbadeeda ee inta badan ay dabagalaan. Sirdoonka Somaliland ayaa loo tababarayaa tiro gaadhaysa 3000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi tababari doonaan sida wararka rasmiga aynu ka helayno Somaliland ay sheegayaan. Sirdoonka Mossad oo ah sirdoonka adduunka ugu horeeya, xogaha ugu faraxa badan u gudbiya sirdoonka koobaad ee adduunka ee loo soo gaabiyo CIA iyo sidoo kale FBI ee Maraykanku ay leeyihiin. Dhan kale waxay la shaqeeyaan sirdoonka dalka Ingiriiska iyo sidoo kale sirdoonada kala duwan ee wadamada reer galbeedka. Haddaba Somaliland oo helaysa kaalmo dhanka sirdoonka ee dhismaha ayaa dhanka kale heshay kaalmo dhanka militariga ah oo sirdoon ay dowladda Israel siisay, waxaana qeyb weyn ka ah arrintaasi hub iyo sidoo kale sanad military oo kasoo degaya habeenada soo socda dhankaasi oo airboorka weyn ee magaalada Berbera, kaasi oo xilligan gacan ku-xintiisa ay la wareegayaan dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Imaaraadka oo dhisay iyo Israel oo iskarabsanaya. Xaaladahan kala duwan ee dhinacyadu xilligan ay doonayaan inay wada qabtaan ayaa waxaa number one iyo sidoo kale muhiimadda koowaad la saarayaa sidii guud ahaanba meesha looga saari lahaa qorshayaasha kala duwan ay leeyihiin wadamada xilligan cadowtooyada iyo cadowadda u haya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna sida weyn ula dagaalamaya. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, Jamhuuriyadda Somaliland xilligan waxay ku tallaabsatay horumar caalami ah, aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale wadamo kale aqoonsigeeda dhowaan ku dhawaaqi doono oo xilligan aada looga rajeynayo gudaha Somaliland, halka dowladda federaalka Soomaaliya xilligan quus, daal iyo hagaas ay ka taagan tahay dabagalka arrintan, islamarkaasna nafi siyaasadeed uu ka dayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imaanshaha Laascaanood iyo sidoo kale hadallada iyo weedhaha isdhaafsan ee u muuqda in khalkhal siyaasadeed uu ku yimi dowladda federaalka Soomaaliya ee uu jeedinaya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid ahayn hore inuu sheegay Soomaalida inay ka dhexayso diinta oo keliya, halkuu shalaytana sheegay inay ka dhexayso dhaqanka, afka iyo sidoo kale wax kasta oo laysu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddaba xilligan aada uga asadihisay dowladda Israel kadib markii ay dheg jaraq u siin weyday, iyagoo qaylinayana uu kasoo degay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel gudaha magaalada Hargeysa. Inkastoo ay ku khalkhaleen diyaaraddu saaraa halkuu u socdo, xilligu duulayo iyo xilligu imanayaba, haddana ugu dambeyn waxay ahayd tani guul istaraatiiji ah dhanka diblomaasiyadda, siyaasadda, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba ah ay ku guuleysatay Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gaadhaysa guulays daba jooga, tana ay sababayaan taageerada shacabka faraha badan lee u haya iyo sidoo kale in madaxweyne uu xilligan madaxweynuhu aada ugu dadaalayo sidii shacabkiisu ay isugu duubnaan lahaayeen, inkastoo ay jiraan foodooyin kala duwan oo gobolka Awdal xilligan laga soo kicinayo iyo siyaasado qallafsan oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud iyada qudheeda nafla caariga ah xilligan ay dhaqaala dowladda Jaynuhu bixisay doonaysa inay ku bixiso, balse dhaqaalahan mid leeg ayay dowladaha Israa'iil, Taiwan, Imaaraadka iyo dowlado kale xilligan duldhiga, maadaama xilligan dowladda Jaynuhu ay doonayso mandaqadan istaraatiijiga ee lagu tartamayo ee Baabalmandab iyo gacanka Cadmeedba la doonayo in saldhigyada Saylac iyo goobaha xilligan muranka faraha badan le ka taagan yahay la doonayo in lagaga guuleysto Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobada kale xasaasiga ah ee arrimaha Somaliland halkan kula wadaagi doono waxaa kamid ah dowladda Turkiga oo ah saaxiib dhow ula ah dalka Soomaaliya ayay kala saxeedeen heshiis militari oo difaaca cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Dhanka kale waxaa lagu wareejiyay sanadii 2024-kii guud ahaanba badda, cirka, dhulka iyo meel kastoo dowladda Soomaaliya ay leedahay ama ay mas-uul ka taho, xataa Somaliland ay ku jirto, in ay iyagu mas-uul ka yihiin. Dhanka kale waxaa lagu wareejiyay kheyraadka badda, halka berrigana loo dhiibay dowladda Mareykanka. Si kastay noqotaba, dowladda Mareykanka oo arrintaas ka cadhaysan Imaaraadka ayaa arrintan si weyn uga hortagay, balse maraakiibta dowladda Turkiga ayay wararka qaar sheegayaan inay kasoo dhaqaaqeen dhanka Hormus, islamarkaasna ay usoo socdaan dhanka gacanka Baabalmandab iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, kaasi oo ay kulaalaan dekada caalamiga ah ama ay ku taala dekada caalamiga ah ee Berbera iyo sidoo kale Saylac, Lughayo, Bulaxaar iyo sidoo kale deegaano kale oo istaraatiiji oo xilligan ay isku haystaan dhinacyadu. Watahay daawadayaal, haddaba ciidamada dowladda Turkiga halkaasi soo ruqaansanaya ma ahan kuwo ishortaagi kara siyaasadda Mareykanka iyo sidoo kale Israel, inkastoo dowladda Turkigu iyadoo la saaxiiba dowladaha Ruushka iyo sidoo kale dowlado kaleba ay ku dagaalameen dalalka dibadda, balse waxay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO oo xilligan dowladda Mareykanka marnaba dowladda xukuumadda Erdogan kama hortegi karto, isla markaasna si qayaxan oo bareer ulama dagaalami karto. Balse dowladda Turkiga oo doonaysa inay cabsigelin samayso ayaa waxaa ka muuqday maabka hagaha badaha, islamarkaasna lagu arko maraakiibta badda maraysa, ayaa waxaa kasoo muuqday maraakiibta dowladda Turkiga ee dagaalka oo saddex oo istaba socda, islamarkaasna kasoo dhaqaaqay dhanka gacanka Baabalmandab una soo jeestay dhanka gacanka Cadmeed, kuwaasi oo doonaya inay soo gaadhaan dhankaas iyo sidoo kale xeebaha Somaliland. Sida u muuqata, maraakiibtu waxay marayaan biyaha caalamiga ah, balse may soo gaadhin biyaha Jabuuti, Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya toonna, balse waxaa u suurtagala inay kusoo dhawaadaan xeebta Laasqoray iyo sidoo kale Berbera iyo xeebaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo xilligan ah mandaqadaha istaraatiijiga ah ee juqraafi ahaan ay xilligan isku dagaalayaan dalalka reer galbeedka, reer bariga iyo sidoo kale wadamada xilligan doonaya awoodda iyo saameynta inay ku yeeshaan deegaanada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee xilligan laisku hay. Somaliland arrintan way ka gaashaamatay oo guud ahaanba waxay heegan la geliyey ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa berrigaba, heegan buuxana xilligani guud ahaanba ku jira.